Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa daboolka ka qaaday inuu saaka si habsamiya guud ahaanba Somaliland uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxay sheegeen in tirada maanta ardayda u fadhiisatay imtixaankan ay dhan yihiin 30,000 oo arday dalka oo dhan, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho, sida uu sheegayo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, oo uu weheliyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Garhweyne.
In imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fasalada dugsiga sare, kalaaska afraad ee dugsiga sare iyo kalaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ay mar dhow bilaabmayaan oo wakhtigii ay bilaabmi ahaayeenba aanu joogno. Imtixaanka waxaa gelaysa arday 30,000 wax yari ka dhiman yihiin, tiro yari ay ka dhiman tahay ayaa gelaya. Dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul. Waxaanu iyana rajaynaynaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo inta imtixaanka ka qayb qaadanaysaaba inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nala hirgeliyaan oo waalidiintu ay carruurtooda dhiirigeliyaan. Waxaanu ka digaynaa wixii rabshado iyo musuqmaasuq iyo cid isku dayda imtixaankaa inay maxayto wax waxyeelaya ama wax u dhimaya ay ku kacdo.
Runtii waa sidaa wasiirku sheegay, imtixaanku wuxuu socon doonaa 6 cisho oo ka bilaabma maanta. Waxaanan kaloon sheegaynaa inuu imtixaankii meel walba Somaliland, Minburaan ilaa Saylac, inuu nabad ku wada tegey, saakana 8da wada bilaabmaya hadduu Ilaahay idmo. Tirada ardayda, siduu sheegay wasiirku, waa ilaa 30,000 oo dhowdhow. Waxa weeye haddaynu soo qaadano masalan dugsiga dhexe oo kale, dugsiga dhexe tirada imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye 18,256, kuwa sarena waxa weeye 9,931. Aduu waa tiradaa 30,000 ee dhowdhow ah. Imika daqiiqadana wasiirka inoo furi doona bushqadii ugu horreysay. Sidaa darteed waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Somaliland guul.
Dhankooda qaar ka mid ah ardaydii saaka u fadhiistay imtixaankan ayaa markii uu soo dhammaaday dareenkooda la wadaagay Som News TV.
Anigoo magacaygu yahay Asmaa, kana socda iskuulka 26-ka Juun, maanta dareenkayga aad buu kacsan yahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa ardayda ila midkaa imtixaanaadka gelaya, insha Allah guul.
Waxaanu nahay ardaydii Technical Institute. Waxaa kaloo aanu nahay, waxaanu shan qaybood baan isugu jirnaa. Shanteeda qaybood dhammaantii waxaanu ku soo baxaynaa farsamada gacanta, ICT-gii baa ku jira, waxaa kale oo ku jira plumbing-kii oo biyogelintii, waxaa kaloo ku jira korontadii, waxaa kaloo ku jira dhismihii oo dhammaystiran. Marka alxamdulilah, maadaamaanu nahay ardaydii dalkii intuu burbursanaa ilaa iyo 91-kii, ma anaan helin maxay ahayd waxbarasho technical ah. Maadaamaanu nahay ardaydii ugu horreysay, ardayda iyadaa ugu horreysayna waxaanu nahay 29, sagaal koo hablaa iyo 20 koo inamada.
Tirada ardayda ee saaka u fadhiisatay dugsiga sare iyo dhexe ee Somaliland ayaa tiradooda ay mas-uuliyiinta waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku ku sheegeen inay tiradoodu dhan tahay 30,000 oo arday. Khadar Kaafi, Som News TV, Hargeysa.